الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، waxaynu ka warramaynaa khudbaddeennan Ramadaanta howlaha ay qabato marka sideeda loo hirgeliyo ee qofku naftiisa u hagar baxo ee uu doonayo inuu hagaago. Waxay qabatee ugu weyni waa inay qalbiga islaaxiso. Soonka aynu soomayno, salaadda aynu tukanayno, Qur-aanka aynu akhriyayno, midhihiisa ugu weyni waa islaaxu lquluub. In badan waxaynu ku celcelinnay mandiqadda ugu muhiimsan jidhkeennu waa qalbiga. Meesha laga tamariyo ee ama lagu badbaado ama lagu halaagsamaa waa qalbiga. Ramadaanna, walaalayaal, shaqadeeda ugu weyni waa inay qalbiga islaaxiso. Qalbigu hadduu islaaxana, xadiiskii nebigu waa kii inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka sidee u islaaxinaysaa qalbiguse? Acraadda iyo xaaladaha soo mara waa intee? Atibaa'u alquluub wa culamaa'u alaxwaal wax badan bay ka sheekeeyeen, tirooyin badan bay sheegeen. Qaar waxay sheegeen 20 sifo oo 10na wacan yihiin, 10na xun yihiin. Qaarna waa ay ka badiyeen oo waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo toban wanaagsan iyo dhowr iyo toban xun. Laakiin waynu soo koobiyo, saddex baynu ka sheegaynaa. Ta ugu horraysaa waxay tahay, walaalayaal, waa taqwa alquluub, qalbigu inuu cabsado. Hawsha soonku uu istihdaafayo ee soonku yoolkiisa uu yahayna waa alla ka cabsiga. Ilahay baa wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Xigmadda loo waajibiyey soonka waxa foolaad u ah oo hormuud u ah oo hoggaan u ah inaynu gaadhno alla ka cabsiga, inaynu noqonno min almuttaqiin, kuwa Ilaahay la jiro. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Taqwaduna, walaalayaal, taqwa aljawaarix iyo taqwa lisaan waa taabic wey. Inuu jidhku cabsado oo xumaanta u dhaqaaqi waayo, inuu carabku cabsado oo xumaan ku hadli waayo, maxaa keena? Qalbi cabsanayaa keena. Haddaanu qalbigu cabsanaynin, xubnuhuna ma toosayaan, carabkuna ma toosaayo. Sidaa awgeed halka ay cabsidu degtaa waa qalbiga. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay fii suurati alxaj: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Arrinkaasi wuxuu caddaynayaa qofka Ilaahay shacaa'irta diintiisa weyneeyaa waa cabsida qalbiga ayaa keenta inuu weyneeyo shacaa'ir diin ama shacaa'ir lislaam. Marka qalbigu isagaa cabsanaya, walaalay. Nebiguna waa inoo caddeeyey xadiisu Cirbaad ibnu Saariya: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Alla ka cabsigu waa qalbiga. Qalbiga cabsanaya waa qalbiga marka aayaadka Ilaahay la akhriyo digigaxoonaya oo qamandhacyoonaya oo isbeddelaya. Waxay tusaysaa inuu yahay qof qalbigiisu cabsanayo. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka walaalayaal, qalbigu inuu cabsado waxaa keenaya inaad madrasadda Ramadaan sideeda aad u fuliso ood ula timaado. Qalbigu inuu cabsado wuxuu calaamad u yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaadanayso, amarka Ilaahay kugu wen yahay. Waxaa ka soo hor jeeda fujuuru lqalb, qalbigu inuu faajiriyey. Wuxuu Rabbigeen leeyahay fi lxadiisi alqudsi: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Addoommahaygiyo, kuwiinna hore iyo kuwiinna dambe iyo jin iyo insiba, haddaa qalbiga qalbi ugu wanaagsan ee ugu cabsida badan yeelataan, mulkigayga waxba ku dari maysaan. Yaa cibaadii Low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Haddaad gebigiinnaba isku wada xooriyo aad noqotaan ka ugu liita qalbigiisa, mulkigayga waxba ka dhimi maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Marka fujuuru lqalbi wa taqwaah waa waxa inagu kasbanayno. Qofka cibaadadiisa u howlanaada ee heegan u noqda ee Ilaahay mar walba awaamirtiisa ilaaliya ee marka dembigu ka dhaco markiiba u degdega toobadkeen ee dadka wanaagsan ku xidhnaada ee khayrka u dadaala, wuxuu helayaa faa'iide ah an yakuuna min almuttaqiin, inuu noqdo kuwa muttaqiinta ah, kuwa acmaasha laga aqbalo. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Inuu noqdo kuwa Ilaahay farajka u furo ee masaa'ibtu markay ku dhacdo marin loo bixiyo, arsaaqadana loo waasiciyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, soonka aynu soomayno iyo salaadda aynu tukanayno iyo qur-aanka aynu akhriyayno iyo sadaqadaynu bixinayno waa inaynu midhaheeda raadinnaa. Yay inaga noqonin shay caado ah. Xilligaasaa la soomaa, xilligaana waa la afuraa, xilligaa taraawiixdaa la galaa, xilligaana waa laga baxaa. Yay caade inaga noqonin. Ha noqoto dawo aynu quluubteenna ku dawaynayno, ha noqoto dawo aynu ku jilcinayno quluubteenna. Marka walaalayaal, soonka aynu soomaynaa haddii uu kuu diidi waayo xumaanta, hadduu kuu diidi waayo balwadda, hadduu kuu diidi waayo caadooyinka muxaramkaa, haddii markaad khaali noqoteed keligaa noqoto macaasida la khalwoonayso, haddii markaad xoolo dagan heshaba aad xaabsanayso, soonkaagu soon midhalla maaha. Waajibku wuu kaaga dhici karaa, laakiin midhihiisii maad gaadhin. Waa inaad dareentaa muraaqabatullah, in Ilaahay ku muraaqabaynaayo. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Maalintaad gaar u baxda ha ismoodin inaad keligaa tahaye, in lagu hayo oo lagu ilaalinayo oo lagu waardiyeynayo waa inaad ogsoonaataa. Markaa qalbigii labadaas sifuu yeeshay. Mid waxa kow ka ah Ilaahay cibaadadiisa inaad wanaajiso ayaad ku gaadhaysaa, waa taqwa alquluub. Midna waa fujuuru lquluubo, waa macaasida oo la qaayibo oo la jeclaado oo loo farabaxsado. Macaasida oo loo farabaxsadaa waxay keentaa qalbigu inuu la qabsado fujuurka. Sidaa ogeed baa Luqmaan baa wuxuu ku yidhi inankiisii: yaa bunaya laa tudhir linnaasi khushuucaka wa qalbuka faajir. Wiilkayow, dadka ha u muujinin inaad khushuucsan tahay adigoo qalbiga xumaanta ka jecel. Inaad masaajidka gudihiisana Alla ku caabuddo, bannaankana waxaad doonto ka shubto qabyaalad iyo isku dir iyo kan iyo keer, waa fujuuru lquluub. Waa inaad qof keliya tahay, qofkii hagaagsanaa ee toosnaa ee saful awalka ku jiray markaad bannaanka iyo makhaayadda joogtana waa inaad caynkaa tahay. Ninkii dadka muslimiintaa la sinaa ee cagta cagta u saaray waa inaad noqotaa. Laakiin markaad bannaanka u baxdo haddaad isfahanto corisood wax kale ismoodo, ree hebel baanu nahay annagu, qoladii cirka kale haysaiyo dhulkaanu nahay, haye inta kalena dee diga iyo dambas noqdaan. Kibirka noocaasi wuxuu tilmaamayaa fujuuru lqalb. Weliba wuxuu kuu diidayaa janno inaad gasho. Wuxuu nabigu leeyahay xadiis saxiixa: man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr lam yadkhul iljanna. Ninka intaa in leeg, qudhaanjada qudhaanjo ugu yar, boodhka boodh ugu yar, qalbigiisoo kibiri ku jiro, janno geli maayo. Kana laabtaa buu garaacayaayo dadkaba labuu u kala qaybinayaa, laba ayuu kala qaybinaya. Markaasaa ninku uhi: yaa rasuul Allah, ninka doonaya maraduna u wacnaato kabuhuna u wacnaadaan, ma kibirkuu ka mid yahay? Maya buu yidhi, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Marka walaalayaal, soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo khayraadka waa inaynu ku raadinnaa inaynu helno derajadaa Ilaahay ammaanay, inaynu ku gaadhno. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, qalbiga waxaa ku yimaada inshiraaxuhu wadiiquh. Mar wuu ballaadhaa Waasic buu noqdaa, marna wuu cidhiidhiyoonaadaayo koombo yar buu noqdaa aan waxbaba qaadayn. Qalbiga waasici waa qalbiga Ilaahay doonaayo, waa qalbiga loogu talagalay iimaanku inuu galo. Iimaanku waa shay weyn, aad u laxaad weyn, qalbi weyn oo waasicun buu gelayaa. Walihaada Nabiyullaahi Muusa markii loo waxyooday calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim, wixii koobaad uu codsaday muxuu ahaa? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Dalabaadkiisii badnaa dalabka koobaad wuxuu ahaa: Rabbiyow, qalbiga ii ballaadhi. Qalbigu markuu ballaadho, iimaan buu qaadaya, cilmi buu qaadaya, xilmi iyo dulqaad buu qaadayaa, diiqad ma dareemaye, dadoo dhan buu xambaari karayaayo. Qalbiga waasaca ah lagamaba gayoodo, dadkao dhan buu isku wadayaa. Waa shayga Ilaahay nebigeenna iska siiyey isagoon dalbanin. Haddii Nebiyullaahi Muuse dalbaday oo codsi lagu siiyey, Rabbigeen nebigeenna wuxuu ku karaameeyey inuu sidiisa u siiyo. Alam nashrax laka sadrak, miyaanan qalbiga ku waasicinin adigoon dalbaninba? Marka qalbiga waasicii waa qalbigaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Alancaam dadku inay laba qalbi un yihiin. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay wanaag iyo khayr la damco, qalbigu u ballaadhiyaa, islaamnimadii baa saa ku gelaysaa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Ka Ilaahay meel xun la damcay ee kolleyba halligmayeyna, qalbigunbaa la cidhiidhiyaa, irbad daloolkeed laga dhigaa, alla wuxuu qaadayaa ma jirto. Laa iimaan baanu qaadayn, laa cilmi baanu qaadayn, laa xilmi iyo dulqaad baanu qaadayn, khayrbaba qaadi maayo. Waa waxaa yar. Wain aradta mistaaqa dalik faqra'i taariikh. Laba walaalo wada dhashay baa midna Ilaahay qalbiga u ballaadhinaya, markaasuu hanuunaya, midna cidhiidhi lagaga dhigaya, suu diinta u dhabar jeedinaya. Mid baa wuxuu noqonayaa sayidu shuhadaa Xamza, walaalkiina wuxuu noqonayaa Abulahab, isagoo noor naarta loogu bishaareeyey. Waa maxay? Wa haada wasaca Allahu lahu sadrah wa haada dayaqa Allahu calayhi sadrah. Laba Cumar buu nebigu u ducaynaya: Allahuma ayid hada addiin biaxabi alcumarayni ilayk. Deetana Cumar bnu Khadaab baa Ilaahay u doorayaa, qalbigaa loo ballaadhinayaa, diintii buu qaadanaya. Kii kalena siduu dayiqa u ahaa ayaa goob daran lagu dilayaa, halkaasaa lagaga tallaabsanaya. Marka walaalayaal, qalbiga waxaa lagu waasiciyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo. Qalbi tawxiid galay oo iimaan galay waa waasic, laakiin maxaa la rabaa? In la sii fidiyo. Maxaa lagu fidiyaa? Aayaadka Qur'aanka ah oo la akhriyo oo la xifdiyo oo la fahmo. Cilmiga sharcigii qalbiga waa ballaadhiya. Qalbiga waxaa ballaadhiya dulqaadka, oo deelqaafka iyo aflagaadada iyo abxumada iyo meelka dhaca loo dul yeesho, qalbi waasicuu noqonayaayo aan diiqadda aqoon. Markaasaa wuxuu noqonayaa qof xamil leh, wax badan xamaali kara, wax badan xambaari kara. Sabirku waa dulqaadun, sabir baad yeelan. Sidaa ogeed walaalayaal, qalbigu waa inuu qofka muslimka ahi Ilaahayna weydiistaa, Ilaahay inuu weydiisto in Ilaahay qalbiga u ballaadhiyo. Waxyaalaha qalbiga lagu ballaadhiyo waxaa ka mid ah in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Calaamad baa Nebiga sala Allahu calayh wasalam, sida uu warinaya Xaakim iyo Bayhaqi iyo Bazaar, nebigaa aayadahan akhriyey, aayaddan aan idii akhriyey: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Deeta wuxuu yidhi: ina annuura idaa dakhala asadra infasaxa lahu. Nuurku markuu qalbiga galo wuu ballaadhaa. Waa nuurku, waa nuurkii islaamnimada. Famaa calaamatu dalika yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaanu ku garanaynaa qofka qalbigiisu ballaadhay? Wuxuu yidhi: alinaabatu ilaa daari alkhuluud walisticdaadu lilmowti qabla nusuulih. Laba shay baa lagu garanayaa: inuu qofku u iisho oo u diyaargaroobo daartii aakhiro iyo geerida inuu ku tala galo intaanay imaninba, inuu isdiyaariyo, danihiisa gaarkaa urursado, deymaha iska bixiyo, xuquuqda aadamaha iska celiyo, camalkiisa labalaabo, Ilaahay u toobad keeno.
Maalin iyo habeenba isu diyaariyo inuu socon karo, geeriyoon karo, nafta laga qaadi karo. Marka walaalayaal, qalbiga munsharaxahi waa qalbiga Ilaahay jeceliye. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbih. Qofka sadrigiisa Ilaahay u ballaadhiya islaamnimada oo nuurkana Ilaahay ku shiday, labaa laysugu kaa daraya, qalbigiina waa lagu waasicinayaa, nal iyo nuurna waa lagu shidayaa. Qalbigaa ballaadhani wuxuu calaamadu yahay qabrigana in lagu ballaadhin doono, qabrigana in lagu nuuri doono. Way isleeyihin. Qalbiga waasici qabri waasicuu keenaa, qalbiga iftiimaya qabri iftiimayuu keenaa. Waxa qalbiga lagu nuuriyo ayaa qabrigana lagu nuuriyaa. Ogsoonow, way isleeyihin, labalabay isu leeyihin. Acmaasha aad ku qabanayso adduunka korkiisa iyo oogadiisa iyo dhulku waa acmaasha kaa muuqan doona oogada arlada laysku xisaabinayo. Arlada laysku xisaabinayo calaamadaha kaa muuqanaya, qaar wejigoodu madowyey, qaar wejigoodu ifayo, qaar calan laga taagayo ballamadii ay ka baxeen, qaar sida u xamaalaya wixii ay cuneen ee xaaraan ahaa, qaar kuraasi dahaba ku fadhiya, qaar loo hadhaynayo, qaar malaa'ig la fadhiya. Saasay isu leeday. Camalkii aad waday eed adduunyada ku waday wuxuu ka muuqanayaa banka qiyaame. Qalbigaaganina qabrigaaga isku xidhan yihiinoo calaamaddu qalbigu leeyahay ayuu qabriguna leeyahay. Hadduu cidhiidhi yahay, kaasina waa cidhiidhi. Hadduu waasac yahay, kaasina waa waasac. Waxaa kaloo isleh siraadka, jidkaad adduunka hayso iyo jidka siraad way isleeyihin. Haddaad adduunka ku dheerayn jirtay, maalintaana waad ku dheerayn jidka siraadoo kuwa biligta ku dhaafaad noqon. Haddaad halkan ku gaabin jirtay, kuwa jidka ku gaabinaya ee gurguuranaya ee barida ku siqaya ayaad noqon, walciyaadu billaah. Marka saasay isu leeyihin, labalabay isu leeyihin, waa inaad barataa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qalbiga qaar Ilaahay waa daahiriyaa, qaalman wuxuu noqdaa qalbi nijaas ah. Ilaahay markuu gaalada ka horreeyay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum. Kuwa Ilaahay muu damcin qalbigooda inuu daahiriyo. Mafhuumka laga fahmayaa waa maxay? Dadka muuminiinta ah Ilaahay qalbigooda waa daahiriyaa. Tahaarada ugu weynaa waa altahaaratu bitawxiid. Tawxiidku qalbiga hadduu galo wuu salabaynayaa, wuu ka saarayaa wixii kale. Daacaduna macaasiday ka saartaa. Inama almushrikuuna najas marka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, culimmada mucdamkoodu, jamaahiirtoodu waxay leeyihiin najaasada la sheegayaa waa najaasatu alqalbi bishirki. Gaalku qalbiguu nijaas ka yahay, nijaasada qalbiga kaga jirtaana waa gaalnimada, jidhka maaha, jidhka maaha. Waayo jidhka hadday tahay weelkooda wax laguma cunee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qof dumara haantay soo dhaansatay kama weysaysteen isagiiyo saxaabadu, oo qof aan daahir ahayn wuxuu soo shushubaa dee waa nijaasuun. Kol hadduu ka weysaystay jidhkeedu waa daahir. Maxaa laynoogu oggolaaday dumar yahuudiyaada iyo nasraaniyaada inaynu guursanno haddii jidhkooduba uu nijaas yahay? Waxa nijaastii jidhka maaha, jidhku jidhkeennuu la mid yahay. Hadduu nijaas taabtayna waa nijaas, haddaanu taabanna waa jidh caadiya, laakiin halkay ka bukaan waa halkii ugu darnayd, waa qalbiga. Marka qalbiga, walaalayaal, waa markuu daahir noqdo abyad buu noqdaa, cad. Haddii uu nijaas noqdana mugdi buu noqdaa. Sidaa awgeed qalbi kastoo Alla ku xidhan oo Ilaahay u toobad celiya oo dunuubta iska ilaaliya wuu caddaadaa. Mid kastoo dunuubta gurtaana wuu madoobaadaa. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh yidhi: ina alcabda idaa udniba nukita fiihi nuktatun baydaa fain taaba suqila canhu. Qofku markuu dembaabo dhibic madow baa lagu dhibciyaa, hadduu toobad keeno waa laga fujiyaa, hadduu toobad keeni waayo haddana dembaabo, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, ilaa marka dambe uu noqdo raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Walaalayaal, Ramadaan waa fursad aynu qalbiga ku daahirin karno, qalbiga ku caddayn karno, madowga iyo daxalka iyo dulliga ku jira kaga saari karno. Waa maxay? Waa inaynu ishagaajinno, quluubteenna daahirinno, ka saarno xubbi lilmacaasi, jacaylkay macaasideed jeceshahay. Marka waxaan ku khulaasaynayaa, walaalayaal, haddaad istikfaarta daa'imto, Towbadda daa'imto, qalbigaagu wuxuu noqonayaa mid nadiif ah. Wuxuu nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ayuha annaas, tuubuu ila Allah wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi akthara min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. Dadow, Alla u noqda, dembi dhaafna weydiista. Maalintii 100 jeer ama 70 wax ka badan, waxaa ka badan waa boqole, ayaan Ilaahay u noqdaa. Dembigiisii horena waa la dhaafay, kii dambena waa la dhaafay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, culamaa ulislaam, culamaa adibaa'u alquluub waxay leeyihiin in qalbigaagu sifooyinkii wacnaa leeyihin oo aad Ilaahay mahadiso kuna sii dadaasho, iyo inuu sifooyinkii xumaan leeyahay oo aad u tafaaxaydato si aad u dawayn lahayd. Maxaa lagu garanayaa? Saddex un ku tijaabi bay idhahdeen. Waa marka koobaade, waxaad eegtaa fi salaa, salaadaada eeg. Haddaad salaadda u xiisoonayso ood ku raaxaysanayso oo jeclaan lahayd imaamku inuu sii wado, waa calaamad tilmaamaysa qalbigaagu inuu fayow yahaye, Ilaahay mahadi. Haddaad ka wahsanayso, masaajidda masaajidku ka salaad gaaban yihi, waar weli may gaadhina bersug, oo masaajidkuwa kugu adag yahay, oo aad leedahay kaasaa muraad qumiyo hore uga baxayna mari, hada daliilun calaa maradik. Raadi shifaagaaga. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Qur'aanku waa shifaaye, raadi waxaad ku bogsan layd. Qodobka labaad, altaladudu bilqur'aan. Qur'aanku hadduu kuu dhadhamo ood macaansato akhrintiisa, dhegaysigiisa, macnihiisa, casharka tafsiirka ah, waa calaamad tilmaamaysaa inaad nooshahay, qalbigaaguna caafimaad qabo. Faxmad illaahi calaa dalik, faxmad illaaha calaa dalik. Haddii laakiin qur'aankii si aad uga soo boodayso, dee horta sheekaynu wadnaa, qur-aanka inaga baktiya, meel fiican bay maraysaaye, qur-aanka mar dambe dhegaysan doonaaye u kaadi, oo qur-aankiiba uu warab kugu noqdo, waxbaa jira. Fiika maa fiik, isku noqo, waa calaamad xun weeye aan wanaagsanayn. Qodobka saddexaad waa qodobka inoogu darane, waa marka xabaalaha la yimaado, cinda alqubuur. Marka geeridu dhacdo, qof aad garanaysa dhinto, geeridu hadday ku damaqdo, weli waad nooshay. Qubuuraha markaad dhex tagto, dadkaa shibta wada ah, qof qof xamanayn, qof qof caayayn, qof qof ku xadgudbayn, halkaa wada handaada, haddaad tagto ood isbeddesho, waad wacan tahay. Ama haddaad halkaa bolotiig u tagtoba iyo siyaasad iyo kaftan, qosolkaaga iyo gahgahdaada laga yaabo, hada daliilu calaa maradik. Bal xabaaleenna u fiirso, sheekada waa halkaasay ku macaanaataa. Waxaad mooddaa sheekooyinkii makhaayadaheennu inayna soli waayeen, lababa gooni ba u baxayaan. Waa halkii nebigu uu intuu fororsado dhulka qodi jiray: yaa ikhwaani limithli haada faaciddu, yaa ikhwaani limithli haada faaciddu. Dhulkuu qodi jiray warwar awgii, halkaa u diyaargaro buu odhan jiray bartaa. Marka walaalayaal, sax maaha innagoo qubuurtii joognaa inaynu kaftan iyo sheeko iyo umuuro u tagno. Waxaa looga taag leeyahay, war xabadda sigaara iska baktii oo alla raacin, waa habaare. Qofka waxaad ku habaartay in sidaa dabka loo raaciyey, dabka waanu uga baktiine halkaa lagu cadaabo, walciyaadu billaah. Xataa haddaad balwad ku ibtilaysan tahay, meelahaagaa kale ku cab. Marka walaalayaal, xaaladdaasina waa xaalad halisa weeye. Waxaan ku gebagabaynayaa, maxaan qalbiga ku islaaxinaa? Wixii ugu weynaayey qalbiga lagu islaaxinayey waynu haynaa. Dawadii waa tan, laakiin yaa qaadanaya? Dawaa'u lquluub huwa alqur'aan. Qur-aanka weeye, akhrintiisa, fahankiisa, ku dhaqankiisa, meella uma dhaafto. Wixii kaloo dhan waa tabac. Fadac dawaa'a alqur'aani calaa daa'i qalbika fadaawihi. Intaad qaadda dawada qur-aanka, qalbiga ku dawee. Qur-aanka ha u akhriin litabaruki faqat, baraka ha u akhriin keliya, walaa litakhiiri alujuuri walxasanaat, xasanaadkii ujuurtaan ku badsanaya ha u akhriin keliya. Ha u akhriin xifdiga, litarsiikhi alxifdi wa taqwiyati dihn ha u akhriin. Waxaad u akhridaa waxaasoo dhan. Caafimaad u akhri, Ilaahay fariintiisa weeye fahankeeda u akhri. Waa shahru lqur'aan. Safxad aad ku celceliso ood fahanto oo qalbigaaga ku duxda oo wax kaa beddesha ayaa dhaantaa 10 jis ood akhrido Oo aad dudubiso safxad baa dhaanta. Waayo ujeeddada loo soo dejiyey may ahayn in sidaa loo rogrogo xaashiyaha oo suuradda aakhirkeedu ku hilaacee, waa in la dhadhansado. Macaan buu leeyahay, ladda in la dhaafi waayo. Markaad dhegaysataan saxaabada oo habeen ku tukanaya Qur-aanka habeen dhan, wiilasha fadhiista dheh, lama dhex maro dadke, fadhiista, Jimcaha lagama tallaabsado dadka, khayr Allah idin. Markaad dhegaysato saxaabadii oo habeen ku tukanaya, aayad keliya ku celcelinaya, iyo innagu saynu u akhriyayno, waxaad ogaanaysaa iyaguna way u macaanaatay, innagana waxba inaga hortaagan. Waxaa inoo sheegay Cuthmaan bnu Cafaan: "Low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum." Quluubtiinnu hadday daahirto, buu yidhi Cuthmaan, quluubtiinnu hadday daahirto kamay dheregteen kalaamka Rabbigii. Marka walaalayaal, khulaasada khudbaddeennu waxay tahay cibaadooyinka layna faray guud ahaan qalbigay ku socdaan. Qalbiguna wuxuu maamulayaa jidhka iyo carabkaba, isagaa maamulaya. Soonka iyo salaatuleylka iyo qur'aanka iyo sadaqada iyo arrimaha aynu isugu keen toosay ee Ramadaanta aynu qabanno waa inay qalbiga gaadho. Ujeeddadeedu waa kaa. Qalbiga hadday gaadho muddaynu ku tamarinaynaa. Amaa kuwan kale ajarkoodaa lagu qori, laakiin halkaasay ku dhammaan. Ujeeddada soonkuna taa ma ahayn. Waa inaynu Ramadaanta kale ku gaadhno jaajarka aynu jaajgaraysanno iimaanka, ee qalbiga qurxinno, ee qalbiga quweyno, ee qalbiga aynu jilcinno. Waa inay Ramadaanta kale ku gaadhno iyadoo hantideennii ay sidii tahay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo midhaha Ramadaanta. Kuwa quluubtoodu quluub qiimo badan noqota Allah inaga yeelo. Qalbi jilicsan oo nadiifa oo daadaxa Allah ina siiyo. Quluubta khaashicada ee khushuucda Allah ina siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala quluubta Ilaahay u laabata ee xumaanta ka dhiidhida Allah ina siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.